Assalaamu calaykum. Carruur ayaa tiina aan waxba soo arag, iska aamusa. Berigayagii wax weliba sidan iyo sidan ayay ahaayeen. Berisamaadkii waa duni macaankii laga laastay, waa duni bogga ka raran, waa duni aakhirsaban. Ubixii berri ayaa tihiin ee xilligiinna suga. Erayadan iyo kuwo kale oo badan waxaynu in badan ka maqalnaa waayeelkeenna, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, madaxyaweynteenna, oday dhaqameedyadeenna iyo kuwa yaga la midka ah. Haddaba maxay ku kala gedisan yihiin waayeelka iyo dhalintu? Maxay isku khilaafsan yihiin? Nolosha waayahan yaa la jaan qaadi karaya? Yaase waayahan ku habboon garhwadista ummadda iyo maamulkeedaba? Ugu horrayn, haddii aynu isku dayno inaynu kala saarno yaa waayeel ah, yaase dhallin ah, maanta way adkaanaysaa, oo waxaynu dhaqannahay waayo ay miisaanadii iyo halbeegyadii wax lagu qiyaasi jiray wada khalkhaleen. Sidaa awgeed, innaga oo dhan ka xiganayna qodobada diinigaa ee dhigaya in nebiyada loo dhiibi jiray fariinta nebinimo marka ay gaadhaan 40 jirka, dhanka kalena uga qiyaas qaadanayna isbeddelka waayahan marka dhanka Soomaalida laga eego iyo burburkii Soomaalida oo ahaa xilli kala guur ah, waxaynu u kala saaraynaa dhallinta iyo waayeelka, wixii 40 jirka ka yar iyo wixii 40 jirka ka weyn. Ugu horrayn, cidda ku habboon talada iyo maamulka ummadda iyo garhwadisteeduba waa waayeelka, oo ninku inta uu geed ka boodayo talo wuu ka boodayaa, dhallinyarana ma dhamma. Innagana ka Soomaali ahaan cidda maamulka inoo haysaa waa inta 40-ka daba martay. 40 jirkuna waa marka uu qofka garaadkiisu dhammaystirmo ee buuxsamo ee uu bilaabo inuu maalmaal noqdo oo fekero. Balse dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dhankaas ka haysataa waa in waayeelkooda maanta jooga iyo hanaankii ama qaabkii ay noloshu u socotay ay isdaba mareen oo isweydaarteen oo mashriq iyo maqrib ay kala aadeen. Haddii aynu qodobkan fududaynana, waayeelka Soomaaliyeed ee maanta dhaqanee 40-ka ka weyni waa laba qaybood. Waa in garaad lahayd ama qayb ka ahayd dowladdii Soomaaliyeed ee hore oo garanaysa xilli ay Soomaalidu adduunka foodda ka saarnaayeen, xilli ay dhanka musuqmaasuqa ahaayeen dowladaha ugu yar amaba aan laga helin, xilli ay ammaanka kaalmaha ugu horreeya adduunka kaga jireen, xilli ay ahaayeen libaaxyada Afrika, xilli ay dalalka ishaysta ee colaaddu dhex marto heshiisiinayeen sida Bakistan iyo Bangaladesh, xilli ay reer Yurub wejiga kala hadlayeen oo sanka u taabanayeen oo gumaysiyadii ay Afrika ka haysteen ay u hanjabayeen oo ka kicinayeen, xilli ay xadka Kenya sida ay doonaan u dhex marayeen oo Itoobiya dacalka Kenya uga soo weerarayeen, xilli baasboorka Soomaaliyeed ay ajaanibta adduunka hogaamintiisa sheegataa baryayeen, xilli ay Soomaalidu Ruushka u qabanayeen 24 saacadood gudahood inuu dalkooda kaga baxo, xilli ay dowladaha abaaraha iyo masiibooyinku ku dhacaan caawinayeen oo ay ummadahaasi magaca Soomaalida ku tasbiixsanayeen, xilli runtii marka aad buugaagta taariikhda ka akhriyayso ilmu isku kaa soo taagayso, xilli qofkii noolaa uu si dhaba u garanayo cisiga iyo karaamada iyo santaagga iyo anafada iyo jiritaanka dhabtaa ee lagugu qadariyo ee lagaga dambeeya kaalinta ay ka qaadanayaan dadnimadaada. Haddana jiilkaasi waxay arkeen Soomaalidii oo iscunaysa oo hubka ka ugu adag isu adeegsanaysa, oo dalkoodii burburay, oo dowladdoodii dhulka la simay, oo wixii isku qofalaa kala daadiyey, oo aayo aanu ka soo jeedin, kadibna niyad jabay oo quustay, garaadkoodana ay ku qafilantay kollayba sidii la ahaa la gaadhi maayo ama heerkii markaa lasoo taabtay dib loogu noqon maayo, kana qoomamaynaya halka ay joogeen iyo halka ay maanta joogeen ee sagaashamaadkii isdhigeen. Kuwaasina waa inta ugu badan ee hadda maamulka Soomaalida badankeeda u haysa oo ay kow ka yihiin nimankii jabhaduhu, waana lod qancay oo aan aayo sugayn, ilaan awood dabadeed ayay dacfi iyo taagdarro arkeen. Mar kale si awooddii loogu laabtana way adag tahaye. Qaybta labaad ee waayeelka ahi waa kuwii kacaankoodii iyo dhallinyaronimadoodii ay ku beegmeen waayihii ay dagaaladu qadhaadhaadeen, dumitaankii dowladda dabadeedna ay dagaalada sokeeye bilaabmeen. Xilligaasna higsiga ugu weyn iyo hadafka ugu mudan, ha dhowaado oo higsi muddo dhow la gaadhayo ha noqdo, ama ha dheeraado oo higsi muddo dheer lagu gaadhayo ha ahaado, ee waxa uu ahaa higsiga uu qof waliba ku taamayo in uu ka dhabeeyo oo soo taaba keliya inuu noolaado, bal inuu noolaado uun ayaa higsi u ahayd. Lodkaasina waa faca labaad ee kuwaas aynu soo xusnay ka waabsan da ahaanta. Maamulada Soomaalidana kaalmaha dhexe ee muhimkaa ayay kaga jiraan, waana lod ku qanacsan mar haddii wixii soo dhacay laga nool yahay, mar haddii higsigii markaa ugu weynaa ee ahaa in la noolaado la gaadhay, wixii intaas ka badan ee lasii doondoono ee lasii raadiyaa waa ka badbadis iyo nimcada Ilaahay oo lagu gacan saydhayo. Waxba uu arkaa saayid inay yihiin in wax intaa ka badan laga fekeraa, yacni mar haddii aynu nool nahay aynu nimcadeenna qarsanno ayuuba ku qanacsan yahay isagu. Halkaas waxaa inooga soo baxaya in labada fac ee maamulka iyo maarinta ummadda u kala dambeeya ee waayeelka waaweyn iyo waayeelka dhexe kala ahi Aanay aayo iyo mustaqbal iyo horumar midna ka fekerayn ee ay labaduba ku mashquulsan yihiin, oo garaadkooda uu qabsaday wakhtigii tegay iyo dhacdooyinkiisii, oo midkood uu quustay oo leeyahay Soomaaliya marbay meel gaadhay oo way isku ciyaartay, ka kalena uu taagan yahay mar haddii la nool yahay aynu cawadeenna qarsanno oo Ilaahay mahadinno, ee aamusa aamusa inteenna yar haynaga kala tuurina ee horumar lahaynina. Ee markaynu dhankaas kaga nimaadno waayeelka ee aynu u nimaadno dhalinta, dhalinta Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay sida Suuratulkaafi ku xusan iyo dhalinta iyagu sheegtay dhallinyaronimada ee la baxay dhalinta cuslaatayba, aynu isku wada qaadno ee wixii 40-ka ka yar iyagu waa in burburkii dalka dabadii dhalatay oo aan anigaygani ka mid ahay, iyo in burburkaas dalka garaad weyn oo ay wax ku kala saaraan aan lahayn ee in xabado la ridi jiray uun garanaya. Yacni waxa ay labaduba indhaha kala qaadeen oo nolosha la qabsadeen 2000 iyo wixii ka dambeeyey, gaar ahaan 2010-kii dabadeed, markii ay baraha bulshadu inagu soo bateen ee ogaalkeennii uu kobcay. Cidda dhanka aqoonta u janjeedhay waxay ahayd dhallinyarada. Muddadii 2000 ka dambeysay dhallinyarada ayuunbaa dhanka aqoonta u janjeedhay ee waayeelku waxbarasho uma ay jeedin. 2000 muddooyinkii ka dambeeyeyna habdhaqameedkii iyo nidaamkii maamul ee caalamka ka jiray wuu isbedelay oo waxaa la gelay waayihii elektroniga iyo tiknolojiyadda. Halkaasna waxa iyaga oo markii koowaad isku daba maray dhanka ogaalka iyo aqoonta, haddana mar labaad isku daba maray tiknolojiyadda iyo adeegsigeeda, waayeelka iyo dhalinta. Waxaana ay noqdeen laba qolo oo midkoodna uu qorax dhaca sii eegayo oo leeyahay talow goormay dhacaysaa oo aan godgelayaa, midkoodna uu qorax soo baxa eegayo oo leeyahay talow goormo ayay soo baxaysaa oo aan adduunka wax la qaybsanayaa oo waagu ii baryayaa. Labadaas qolo wax midayn karaana meeshaba ma yaalaan, oo labada jiho ee ay u kala jeedaan ayaanba midaysnayn. Maanta dadkeennii ogaalkoodu wuu kobcay, wiilal iyo gabdhaba. Dhalintu waxa ay dhaadan yihiin inay tan iyagu leeyihiin, boodhlaantan siigada weyn inay leeyihiin, daaraha Maraykan iyo Ingiriis inay ajaanib uun ku yihiin ee aanay u dhalan. Qiiro iyo hinaase ayaa galay. Maxaynu waxu noqon weynay ayay isweydiiyeen. Aabbayaashan ayaan wax inoo dhisin, haddii ay inoo tabceenna burburiyey ayay ku qanceen oo fahmeen. Inay wax qabsadaan ayay damceen oo dhankii dalkooda ayay u jeesteen. Aabbihii iyo awowgii oo weli maamulkii u hayay ayaa ku yidhi, carruur baa tahay ee aamu aamu, waxa aanuu soo joognay umaadan soo joogine, iska aamu oo waxbaro aabbo. Laba dhardhaar dhexdood ayuu saaran yahay qofka dhalinta ah ee Soomaaliga ah ee maanta nooli markaa, oo dhanna qiiro ayaa ka haysa oo dad ayuu doonayaa inuu wax la qaybsado, dhanka kalena aabbihii ayaa ku leh war haddii aad nooshahay uun alxamdulilah dhe. Qodobkaanay iskula keenayn dhalinta iyo waayeelkuna waa qodobkaas. Maanta markay dhalintu fadhiyaan maqaaxiyaha, inta ugu badan waxay ka tashanayaan waa arrimaha dalka. Waxay u tashanayaan waa sidii ay ummadda adduunka la tartanto oo wax qabsato u noqon lahaayeen. Mid kastaaba waxa uu doonayaa inuu taariikh qoro, oo waa tii lagu yidhi waari maysida war ha kaa hadho. Ee waxa uu isleeyahay berri marka aad oday noqoto maxaad carruurtaada uga sheekayn? Ma waxbaan dhigtay oo waan guursaday oo waan shaqaystay oo idinka ayaan idin dhalay ayaad carruurtaada ku odhanaysaa oo taariikhda kuu gelaysaa, mise waxaasaan ummaddayda u qabtay iyo wanaaggaasaan soo sameeyey ayaa taariikhda kuu gelaysa? Way fahmeen dhalintii tahriib inaanay waxba kala maqnayn, qurbe inaanay waxba kaga maqnayn, dantooduna ay tahay dalkooda oo ay dhistaan oo hagaajistaan oo baahiyihiisa sidii ay uga haqabtiri lahaayeen wax walba u huraan. Balse dhibaatadu waa in cidda koowaad ee la yaabaysa ee odhanaysa yaanay kabuhu idinka kululaan dal lahaynina ee ay yihiin aabbayaashood oo ay kala soo horboodayaan waxa aanu ka nool lahay warkama haysaane, aamusa aamusa oo iska noolaada haddiiba aad nooshihiin. Waxa ugu mudan ee maanta aabbayaasheen inoo sheegaan inay nolosheenna ka dhallinyaro ahaan ku soo biiriyeenna waa inaynu nabad haysanno. Balse waxaad mooddaa aabbayaasheen inay ilowsan yihiin nabaddaas awalba ciddii burburinaysay ee hubka isu sidatay ee guryaha duminaysay ee islaynaysay inay isla iyaga ahaayeen, iyagana ay siyaasiyiin ku adeeganayeen. Markii ay siyaasiyiintii dantoodii ka gaadheenna ay iyagiina heshiisiiyeen, ee aanay innaga nabadna inoo dhalin, nabadna aanay inoo haynin. Ee iyagu wixii ay geysteen ee siyaasiga ku guuraya uu ku kallifay ay markii dambena iyagu hagaajiyeen. Halkaasna waxaa dhallinyarada kaga baaba'day fikradda ah aabbayaasheen nabad ayay inoo soo hooyeen, oo waata reer Xamarku ay ku mahmaahaan jinni ninkii keenaa bixiya, yacni colaadda ninkii keenay ayuunbaa dib u saaray oo nabad ka dhigay. Kuma faani karo markaa nabad baan dalka keenay.
Dhanka kale ee aanay iskula keenin dhalinta iyo waayeelku waa in waayeelku ay u arkaan in marba marka ka dambaysa kor loo sii socdo maadaama la nool yahay, qofka dhalintahina uu u arko in marba marka ka dambaysa hoos loo sii socdo. Tusaale dhow haddii aynu soo qaadanana, markii aan garaadsaday anigaygan idinla hadlayaa, waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Burco kusoo degi jiray diyaarado aad u waaweyn oo xamuul sida. Markay diyaaraduhu soo degaan waanu ku yaaci jirnay garoonka, waanu daawan jirnay. Marka ay kacayaan siigo ayay kicin jireen oo gidaarka ayaa madaxa la saari jiray. Carruur ayaan ahaa markaa, balse maanta oo muddo 15 sano ka badan ay kasoo wareegtay xilliga, gegidii diyaaradaha ee magaalada Burco waxaa loo tagaa in sawiro lagu soo galo oo cayo iyo caws iyo garanwaa ayaa qabsaday oo ka baxay. Waddooyinka marka la samaynayo foostooyinka daamurka lagu kariyana waa la dhex dhigaa oo way ka buuxaan. Markaa qofka dhalintahay su-aashu isweydiin karaa waxay tahay, war ma horaa loo sii socdaa mise dib baa loo sii socdaa? Qodobkaasina waa qodobka aanay dhalinta iyo waayeelku ku heshiinayn. Dhan kale markaynu iska taagno, adduunkan garhba garhbaa la tusaaye, waa muhim in aabbayaasheen inoo arrimiyaan oo ina garhwadaan ka dhallinyaro ahaan, oo dhallinyaro ma dhamma, xamaasad dhallaannimona way ina haysaa, balse waxa muhima oo aan indhaha laga qarsan karin wixii wax ka qabashada u baahan iyo meesha ay uga baahan tahay ummaddu inay ka kacdo in loo dhiibo dhalinta, oo dhalintu iyaga ayaa fahmaya heerka maanta la isla marayo oo waxbaadho oo daraaseeya. Iyaga ayaa afgaranaya tiknolojiyadii iyo waxa ku cusub iyo heerka ay marayso. Iyaga ayaa si dhaba u dhaadan waqti xaadirkan waxa ay bulshadu tabayso oo bulshadii si rasmiya ugu jira. Iyaga ayaa ah bulshadii inta ugu badan. Iyaga ayaa maraya xilligii la yidhi nin 20 jira iyo adduunka legdamaya oo laacdan iyo loolan waayaha nolosha kula jira oo doonaya raad taariikhda u gala inay reebaan. Iyaga ayaa eegaya qorraxda soo bixitaankeeda iyo xilliga ay adduunka wax la qaybsanayaan ee aan sugayn qorraxda dhicitaankeeda iyo xilliga ay dhimanayaan ee tan adduunyo ah hawsheeda ka raysanayaan. Iyaga ayaan wax musuq maasuqayn oo higsi fog leh oo dhan marka laga eego ma ay soo arag xilligii warshadaha dalka la furfuranayey ee Itoobiya laga iibinayey, xilligii guryaha jiingadaha lagala degayey, xilligii la isbililiqaysanayey ee qofka loo dilayey keliya in la baadho jeebabkiisa inay shilimaad ku jiraan. Sidoo kalena iyaga ayaa la aragti fogaan iyo mustaqbal dheer oo marka uu 30 jir ama ka yar hawl ku qabto ee loo igmado, wuu og yahay Ilaahay amarkii mooyaane in 30 iyo 40 sannadood oo dambe uu sii noolaanayo. Sidaa awgeed ma doonayo qofka dhalintaahi in weligiiba la daba wado waa kii tuugga ahaa, ee waxauu doonayaa inuu si san oo suuban oo wanaagsan u noolaado. Sidaa awgeed isaga ayaa 80% u dhow in hawsha loo igmaday uu sida ay tahay uga soo baxo. Waxaa isaguna jira qodob kale oo saykolojiyiintu ay soo xusaan oo ah qofku inta uu 40 jirka ka yaryahay inay agtiisa aad ugu badan tahay mashaacirta iyo dareenka ah inay dadku la yaabayaan iyo dadku waxay ka odhanayaan, balse qofku markuu 40 jirka daba maro uu marba marka ka dambaysa dareenkaasi ka lumo ilaa uu kaba baaba'o. Sidaa awgeed qofka dhalintaahi wuu xaragoonaya oo ishagaajinaya oo isagoo isnidaamiyey buu suuqa u baxayaa, halka markaad aabbaha la socoto ama hooyada la socoto ee aad suuqa maraysaan, haddii aabbe oo kale koofiyaddu ka qaloodaad ku tidhahdo, "Aabbe, koofiyadda hagaajiyaan dadku kula yaabine," ereyga koowaad uu ka odhanaya ay tahay, "Aabe, maxaa dadka iiga galay?" Halkaana waxay inooga soo baxaysaa qofka dhalintaahi inuu ka baqayo dadku waxay ka odhan doonaan iyo maamulkiisa waxay ka sheegi doonaan. Sidaa awgeed inta uu ceeb iska ilaalin karayo uu iska ilaalinayo. Maantadan haddii aad indha indhayso dowladaha Soomaalida deegaanadooda ka dhisani, meesha ay doonaanba ha ka qotomaane, midibata ay ka dhallinyarada badan tahay, way ka firfircoon tahay, ka waxqabad badan tahay, ka horumar badan tahay, ka maqaam sarraysaa. Waayo, waxa u adeegaya oo ka shaqaynaya qof hore eegaya ee qof dib eegaya uma adeegayo. Haddii ay taasi dhici weydo oo ciyaal baa tihina aamusa laydinka dayn waayana, dhallinyaroy, ugu yaraan bal ha noqonina uun kuwa marka doorashada la gaadho dhiigga lagu kiciyo ee xamaasadda la geliyo ee bacadka la tubo ee baabuurta dhigadheerayaasha lagu goray tuulooyinka la geeyo ee codkooda lagu soo baxo, hadhowna muraayadaha laga dallacdo ee ku dal iyo dadnimoba seega. Aragtiduna way u furan tahay asxaabta, kii igu raacaya iyo kii igaga duwanba. Fariinta ugu mudan aan maanta u arko dhalinta inaan gaadhsiin karaana waa fariintaas. Bal dib u yaro raaca taariikhda, ka soo bilaaba 1990kii. Madaxweyne kastaa markuu qabsanayey ballanqaadku samaynayey eega, markii uu ka degayna waxa uu kala tegey eega. War ku cibro qaata waayaha dhacaya. Wasalaamu calaykum